إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير، أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير. إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير. أبيت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. كل عام وأنتم بخير وبارك الله فيكم. Waa casharadii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan. Xalaqadan caawa waxaan uga hadli doonaa aadaabta soomka in sha Allahu tacaala. Soonku hadda ka hor baan ka soo hadalnay fadliga uu leeyahay iyo waajib ahaanshihiisa iyo adilada ku soo aroortay iyo waxaa looga baahan yahay qofka muslimka. Caawa waxaan ka hadli doonaa aadaabta iyo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay iyo waxyaalaha wanaagsan ee loo baahan yahay mustaxabka ah qofka muslimka ah in uu sameeyo bisha Ramadaan in sha Allahu tacaala. Axkaamta waajibaadka iyo dadka ahlu acdaartana duruus dambe ayaan ku sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Waxyaalaha sunnada ah ee dad badan ay ka tagaan bisha Ramadaan waxaa ka mid ah assaxuur, in la suxuurto. Suxuurtu waxay ummadda islaamku ay ku ijmaacday oo ijmaaca culimmaduna ay isku waafaqsan yihin inay tahay mustaxab, aysan waajib ahayn, oo qofkii ka seexda runtii ama ka taga uusan wax dembiya ma laha, wax dembiya ma leh. Anas wuxuu nebiga ka warinayaa sala Allahu calayhi wasalam inuuna yidhi nebigu: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta, xadiis Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, war suxuurtu baraka ayay leedahay, baraka ayaa ku jirta. Ilaahay wuxuu kuu barakaynayaa maalintaada, Ilahay wuxuu kuu barakaynayaa soonkaaga. Marka suxuurta wuyuu nebigu sala Allahu calay wasalam, fa ina fi suxuuri baraka. Nisaa-i iyo keyrkiisna waxay warinayaan oo ay ka warinayaan Miqdaam ibnu Macdikarib, waxay ka warinayaan Yakrib waxay ka warinayaan nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: calaykum bi hada asuxuur fa inahu huwa alqadaa'u almubaarak. Suxuurtan daa'ima oo ha ka teginina, waa qado, waa cunto barakaysan. Saas baa nebiga laga wariyey. Haddaba suxuurtu see bay noqonaysaa? Maxaase suxuur noqonaya? Suxuurtu culimmadu waxay dhaheen waxay ku xaqiiqoobaysaa qofku inuu wax cuno ama wax cabo bacda muntasafi alleyl, markii habeenku uu kala badhmo ilaa laga gaarayo alfajar, inuu wax cuno, haba yaraado waxaasi, ama wax cabo, xataa biyo keliya hadduu wax kala waayo, inuu qofku wax cabo uusan ka tegin ayaa loo baahan yahay inuu wax cuno. Asuxuuru baraka falaa tadacuuhu. Suxuurtu waa baraka. Nabiga sal xadiis Imaam Axmed u wariyey, suxuurtu waa barake, ha ka teginina buu yidhi nebigu. Wuxuu yidhi: fa ina Allaha wa malaa'ikatahu, alliya malaa'igtiisu, yusalluuna cala almutasaxiriin, waxa ay u duceeyaan oo ay ammaanaan, oo waxa weeye hadday salaad ay noqoto, Ilaahay waa ammaanid iyo sharfid, malaa'igtana waa duco ay u duceeyaan in maaragtay dadka suxuurta. Marka waxaa loo baahan yahay suxuurta inaan laga tegin, waa shay wanaagsan oo baraka ah oo sunnadii Nebi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha kale oo aadaabta soonka ee mustaxabka waxaa ka mid ah in la dedejiyo maaragtay afurka. Dadka qaar baa dib u dhigo oo dhaha aan hubsanno inay qoraxdii dhacday oo Saxiix, waa wax loo baahan yahay in la hubsado qoraxdu inay dhacdo, laakiin markii aa hubsatid inay dhacdo waxba ha akhirin, horay ka suxuuro, horay ka afur baan ula jeedaa, isla markii hore ka afur. Dadka qaar baa salaada hormariyo dhaabal aan salaada isdhaafino kadib aan tartiib cunto u cunne. May, waxaa sax ah oo sunno ah in marka hore maaragtay qofku uu afuro, saasaana fadli badan oo ajar badan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadku khayr ka suuli mayaan, maa cajalu lfitra, inta ay ka dedejinayaan afurka, khayr bay dadku sugan yihiin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa weriye, waa xadiid saxiixa. Yacni haddii marka dadku ay dib u dhigaan afurka, waxa weeye khayrkoodu waa yaryahay weye. Khayrkoodu waxa uu ku jiraa in ay afurka dedejiyaan oo markay qoraxdu dhacdoba ay horey ka afuraan, saasaa loo baahan yahay. Waxyaalaha in lagu afuro fiican oo sunnada nebiga ah waxaa ka mid ah inuu qofku uu cuno timir maaragtay si witri ah, 3 xabo ama 5 xabo inuu cuno ama 7 xabo ama intii uu doono. Weliba timirta rudabkaa, rudabka waa timirta maaragtay cusub, maaragtay jilicsan. Badanaa wadamadan Yurub iyo inaan laga helin baa laga yaabaa, iyo maaragtay Soomaaliya iyo meelahaas, laakiin Carabaha laga helaa. Marka timirta kaloo caadiga ah ku afur iyo biyo, saasaa wanaagsan in lagu afuro timirta, saasaa wanaagsan. Anas wuxuu leeyahay oo khaadimkii nebiga ah, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku afuri jiray timir qabla an yusallii, saas buu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam, timir buu ku afuri jiray. Waa xadiid saxiixa weeye. Wuxuu kaloo nebigu yidhi xadiidkii Salmaan ibnu Caamir, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa kaana axadukum saa'iman, qofkiin marka uu sooman yahay, falyufdir cala tamr, timir ha ku afuro, fain lam yajid atamr, hadduusan timir helinna, facala almaa, biyo, fa ina alma'a tahuur. Hadda arrinkaas xataa takhaadiirtu way qireenoo waxay dhaheen timirtu waa shayga ugu horreeya ee qofka maaragtay soo celinaysa awooddiisii oo si dhaqsaa dhiigga ugu milmaysa, enerjigana u soo celin si dhaqsa ah ayay dhaheen maaragtay. Marka taasna waxay ka mid tahay mucjizaadka maaragtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: idaa qudima alcashaa'u fabda'uu bihi qabla salaati almaqrib walaa tacjaluu can cashaa'ikum. Haddii cuntada lasoo dhigo, cuntada haddii lasoo dhigo, casho waxa la yahay cuntada qoraxda marka dhacda kadib la cun. Haddii cuntada lasoo dhigo, cashadiina bilaaba, yani afurkiin afurka ku bilaaba oo ha u degdeginina salaada, ha u degdeginina. Laanna waxa weye salaadda waxaa la rabaa qofki inuu ku tukado isagoo oo damiirkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisuba ay kaamil yihiin oo uu degan yahay oo uusan ka fakerayn gaajadii iyo tartiibta u cun, tartiibta maaragtay. Ilaahaygii kugu farar yeelay salaadda inaa awal ka tukatid baa haddana kule maya, tartiibtaada u afuro adigoo baahidii kaa ba'day, tartiib u tuko si aad u khushuucdid. Saasaa fadli badan oo salaadana ajar badan. Waxyaalaha sunnada waxaa ka mid ah oo dadku badana aysan haleelin oo ay ka tagaan, ilaan waa dad qof maanta o dhan gaajaysnaa, markii la addimo isla markiiba cuntadu ku boobayaa. Qofku inuu ducaysto waa waqtiyada ducadu ay mustajaabka tahay oo Ilaahay u aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan markuu sheegay aayadihii shahru Ramadaan wuxuu ku xijiyey maaragtay ibarya buu yidhi, ya udcuunii astajib lakum, Ilaahay ibarya buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka in Ilaahay la baryo baa loo baahan yahay markii la afurayo, adducaau cinda alfitri wa athnaa asiyaam. Ha, marka la afurayo iyo intaas sooman tahay oo Ilaahay iska baryo, gacmaha kor u taago oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Ibnu Maaja wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, inuu yidhi: ina lisaa'imi cinda fitrihi ducaa'un aw dacwatun maa yuraddu aw maa turaddu. Qofka sooman marka uu afurayo wuxuu leeyahay baryo Ilaahay uu baryo, haddii uu baryana aan la celin. Wa kaana Cabdullaahi marka xadiidka warinaya wuxuu ahaa idaa aftara, haddii uu afuro, yaquulu wuxuu odhan jiray: allaahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Saas u dhihi jiray: Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, aan kuu weydiisanayaa naxariistaada, naxariistaada waasica u noqotay cid kasta iyo wax walba. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii, inaa ii dembi dhaaftid. Nebiga waxaa ka sugnaatay oo saxiix ah inuu dhihi jiray markuu afurayo: dahaba adama'u, waa tegey oonkii, waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wa habata alajru in shaa allahu, ajarkiina Ilaahay idankiis wuu sugnaaday, wa habata alajru in shaa allahu tacaala.
Saasoo kale xadiid inkastoo mursal uu yahay, nebiga waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray, waana fiican tahay in lagu ducaysto: "Allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu." Ilaahu adaan kuu soomay, risqigii a siisay ayaanan ku afurayaa. Marka waxyaalaha mustaxabkaa ee wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo wanaagsan waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay alkafu camaa yatanaafaa maca asiyaam, qofku inuu ka joogo waxyaalaha soomkiisa maaragtay wax u dhimaya oo soomkiisii nuqsaaminaya oo ajarkiisii baabi'inaya. Xalaqadii u horreysay baan ku sheegnay axaadiistii nebiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam ee nebigu uu lahaa: qofkiin markuu sooman yahay falaa yarfuth walaa yafsuq, wain saabahu axad, hadduu qof uu caayo ama maaragtay qaatalahu ama la dagaalamo, ha dhaho: "Inii saa'im, inii saa'im." Marka waxaa loo baahanya qofka muslimka ah soomku maadaama uu yahay qurba oo min afdal alqurubaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanaya, waxyaalaha ugu wanaagsan looguna talagalay. Soomku waa madrasa ama waa iskuul loogu talagalay qofka naftiisa inuu change ku sameeyo, akhlaaqdiisa inuu bedelo, naftiisa inuu dhaqo oo uu hadibo naftiisa oo uu barbaariyo loo baahan yahay, inuu naftiisa uu ku khasbo, uu baro khayrka. Waxaa aada u habboon qofku inuu xifdiyo carabkiisa, inuu xifdiyo acmaashiisa, inuu xifdiyo, inuu ka fogaado acmaasha daqraysa ama dhibka u geysanaysa soomkiisa, si ajarkiisa uu taam ugu noqdo, oo maxaa yeelay oo u helo taqwadii Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ilahay wuxuu waxaad mudantihiin inaad heshaan taqwada Ilaahay. Marka qofku inuu isku dayo inuu afkiisa uu ka haysto siduu cuntada iyo cabitaankaba afkiisa uga hayay, inuu afkiisa uu ka haysto waxyaalaha kale ee nala ka nahiyey ee xadiidka Abi Hureyra ku soo arooray ee nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laysa asiyaamu min alakli waashurbi." Soomku ma aha in cunto iyo cabitaan keliya laga jooge, inama asiyaamu, soomku waxaa weeye, min allaqwi waarafath, haa, in laga joogo hadalka xunxun, hadalka laqwiga, hadalka maaragtay xodxodashada iyo dumarka iyo waxa ku tacalluqa, hadallada xunxun in laga joogo baa loo baahan yahay. Fain saabaka axadun aw jahila calayk, haddii qofku caayo ama kugu soo xadgudbo oo uu kugu noqdo qof safiiho maangaaba, adigu ha noqon maangaab ee waxaa ku tiraahdaa: "Innii saa'imun, innii saa'imun," war waa soomana, orod iga tag ku dheh. Saasoo kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man lam yadac," qofkii aan iska dhaafin oo ka tegin, qowla azuuri waalcamali bih, inuu markhaati beena furayo oo uu kadaab yahay oo beenta uu sheegayo, waxyaalaha xun qofkaan ka tegin bisha Ramadaan ee soomka aan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatu, Ilahay wax dana kama laha, fii an yadaca tacaamahu wa sharaaba, cuntada uu iska afqabtay iyo sharaabka uu iska afqabtay Ilahay wax dana kama laha. Ilan soonka waxaa lagu yidhi iska daa cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo waxyaalaha xunxun oo dhan, laakiin inaad biyihiina ka joogtid maanta o dhanna dadka Ilahay aysan kaa nabadgelin, midaad xamatid iyo midaad caydid iyo midaad isku dirtid iyo mid aad dhagartid iyo midaad been u sheegtid, haddaad maanta o dhan aad ku jirtid, waxa weeye akhii ama ukhtii, gaajo unbaa isku dirshaye, ajar meesha kuma yaal. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah, waxyaalaha kaloo sunnada ee mustaxabka waxaa ka mid ah in qofku uu cadaydo maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambeba waa la cadeyn karaa, waa sunno, nebigu marna kama uusan tegi jirin. Casharkeennii maantay ku saabsanaa aadaabta iyo mustaxabaadka soonka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa inoo xalaqa dambe in sha allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.